Xilligii ka horreeyey Nebi Moxamed, dadka degganaa carriga Carbeed qabaa'ilo ayay u noolaayeen oo had iyo jeer dagaalami jiray. Ma jiro wax mideeya, islamarkaana laba boqortooyo oo u dhow ayaa awood leh: boqortooyada Byzantine oo ah Masiixi iyo Bershiya, boqortooyada Sasanid oo ah Zoroastrian. Dhaqamadooda iyo qaabkooda xukun ayay horumariyeen boqolaal sano, laakiin sidoo kale wakhti dheer waxay khayraadkooda ku lumiyeen dagaalka dhexdooda. Marka labaduba waa ay daciifeen dhaqaale ahaan iyo militari ahaan. Waa iminka markuu Nebi Maxamed soo ifbaxay, wuxuu noqday hogaamiye adag siyaasadda iyo diinta labadaba. Xukunka nebiga, qabiilada carriga Carbeed way midoobeen si ay u samaystaan hal awood oo guud. Miyay ku filan tahay inay ka guulaysto boqortooyada waqooyiga iyo galbeedka? Waynu arki doonaa. Afartii khaliifa Nebi Maxamed xukunka kaga dambeeyey waxay bilaabeen qabashada goobaha ugu dhowaa carriga Carbeed, kadibna Beershiyadii daciifka ahayd. Isla wakhtigaasna waxaa kaloo ay dagaal ku bilaabeen boqortooyada Byzantine, kuna guulaysteen goobo sida Siiriya iyo Masar. Ciidanka muslimiinta oo horraantii ka koobnaa ciidamo ka yimid qabaa'ilka Carbeed, hadda waxaa xoojiyey dad ka yimid goobihii la qabsaday. Kadib afartii khaliif ee ugu horreeyey, boqortooyada cusub ayaa khilaafada la wareegtay Umawiyiinta. Khaliifyada Umawiyiinta boqortooyada waxay u ballaariyeen ilaa Spain, halkaasoo ay Cordoba u noqotay magaalo muhiim ah iyaga. Dadka goobihii la qabsaday waa ay la qabsadeen inay ku hoos noolaadaan madax dhaqan kale leh, marka badankooda waxba uma arkin inay hadda madax cusub ku hoos noolaadaan. Ahlu kitaab, Masiixiyiinta iyo Yuhuudda, waxaa loo oggolaaday inay haystaan diintooda iyo caadadooda xaq la mida midka muslimiintu ay leeyihiin, laakiin waa inay bixiyaan cashuur dheeraada. Cashuurtan dakhli dhaqaale oo muhiim ayuu yahay khilaafada. Markaasoo islaaminta Masiixiyiin iyo Yuhuud ma aha wax muslimiintu si firfircoon ugu howlan yihiin. Way ka duwan tahay kooxaha caabuda asnaamta mushrikiinta. Mushrikiinta waa la xasuuqay, mararka qaarkoodna khasab lagu islaamiyey. Muslimiintu hadda waxay ka kooban yihiin qayb bulsho oo sarraysa. Midabka maqaarka ama asalka lama eegayo. Masiixiyiin iyo Yuhuud badan ayaa soo islaamay. Malama doonayaan bixinta cashuurta dheeriga ah ama arrimo diimeed daraaddeed ama inay ku biiraan madaxda xukunka. Sannadkii 750 boqortooyada cusub ayaa khilaafada qabsatay Cabbaasiyiinta, laakiin Umawiyiinta Cordoba way haysteen khilaafadoodan ahaan. Hadda waxaa mararka qaarkood loogu yeero xilliga dahabiga ee muslimiinta ayaa bilowday. Cordoba waxaa loo bedelay bartamaha dhaqanka iyo sayniska. Dhismooyin ayaa la horumariyey, qoraallo horena la turjumay lana kaydiyey. Laakiin tani waxba uma oga marka la eego waxaa ka soconaya caasimadda madaxda Cabbaasiyiinta, Baghdaad. Halkan guriga xigmadda ayaa laga dhisay, maktabad noqotay bartamaha sayniska. Waxay ku hadlaan, qoraan, turjumaan Carabiga, Bershiya, Hebrew, Aramaic, Greek, Latin iyo luqaddii hore ee Hindiga, Sanskrit. Saynisyahanada iyo turjumayaasha halkan ku kulmay waa rag iyo dumar ka socda dhowr diimood iyo waddamo. Sannadkii 1095 khilaafadu cadow cusub oo xoog leh ayaa ka hor yimid boobka. Kiniisaddii Masiixiyiinta ee Yurub ku tiilay waxay go'aansatay inay ka qabsato khaliifada magaalada Qudus iyo dhulka barakaysan ee Falastiin. Boobku waxa uu Masiixiyiinta ugu yeeray jihaad inay galaan. Waa bilowga halgan qadiyadeed. Sanadkii 1099 ciidanka Masiixiyiintu waxay qabsadeen magaalada Qudus oo ay dileen dhammaan muslimiintii iyo Yuhuuddii magaalada ku jiray. Dagaalku wuu socday, xaqiiqadiina muslimiintu dib ayay u qabsadeen Qudus qarni kadib. Iyadoo dagaalka jiro, xilliga dahabiga muslimiintu wuxuu raagay ilaa sanadkii 1258. Waayo qarnigii 13aad Mongolians ayaa soo galay. Sanadkii 1258na waxay gubeen Baqdaad. Waqti la midana ciidanka Masiixiyiinta ayaa qabsaday qaybihii hore ee khilaafadii Cordoba. Xilligii dahabigu waa uu dhammaaday. Tanima waxay la macno tahay dhammaadka boqortooyinka muslimiinta waaweynaa sannadihii dhexe? Maya. Sannadkii 1299 Turkiga ayaa aasaasay boqortooyada Cusmaaniyiinta. Boqortooyada Cusmaaniyiinta waxa ay ugu weyneyd 1683. Xilligaasi kadib waa ay sii yaraatay, laakiin waxay jirtay ilaa dhammaadkii dagaalkii koowaad ee dunida.